Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega oo lama filaan ah waxa uu ku gaaray oo u tegay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay saqdi dhexe, sida warku tilmaamayaan. Kulan aan horey loo shaacin oo aan cidna ogeyn oo cidna aan lala wadaagin, hadday tahay qeybaha dowladda iyo madaxtooyada, haddii ay tahay mucaaradka qeybihiisa kala duwan, ayaa si deg dega ku dhex maray Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigiisa ka baxay asagoo hal gaari tiknika iyo hal gaari bruufa wata oo si deg dega lama filaana ku istaagay guriga Xasan Sheekh Maxamuud, guriga Shariif Sheekh Axmed iradiisa, halkaas oo si deg dega albaabka looga furo halkaa ku galay. Waxaa wararku tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka codsaday Shariif Sheekh Axmed eedaha togan ee tilmaamaya dhibaatooyinka iyo boogaha Xasan Sheekh Maxamuud in laga yareeyo ama laga joojiyo. Wuxuu kaloo codsaday in aan la joogin xilligii la is eedeyn lahay, maadaama wakhtigii doorashadu ay qarka saaran tahay, maadaama dalka ay ku soo duushay Israa'iil oo loo baahan yahay midnimo iyo wadajir lagu difaaca dalka. Sidoo kaleeto Shariif Sheekh Axmed waxaa laga codsaday in uu la kulansiiyo madaxda maqan Axmed Madoobe iyo Dani oo uu la doono. Dalabka iyo codsiga Shariif Xasan Sheekh Maxamuud kadib, Shariif ayaa ku jawaabay, sida wararku tilmaamayaan, wax kaste iyo maaragtay isfahamka iyo xaaladaha in la qaboojiyo waanu soo dhoweyneynaa haddaad dhinacaaga adigu xajin karaysid. Dhanka kaleeto, doonista madaxda maqan ee Jubbaland iyo Puntlandna wuxuu ku tilmaamay Shariif inuu Xasan Sheekh marka horeeto asagu si dhaba u doono, isaguna wixii garab istaaga iyo wax la xalina oo ula diyaar yahay. Dad badan ayaa la yaabay markii musawirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed lagu arkay baraha bulshada ayaga oo kulansan si deg dega. Isla markiiba dad baa waxay fasirteen madaxdu si deg dega ayay u heshiiyeen, oo Shariif Sheekh Axmed oo lagu yaqaanay sabanadii hore iyo siyaasadaha markiisa ugu horreysay in asagoo jira galbeed meesha qoraxda u dhacdo si deg dega looga arko bari iyo meesha qoraxda ka soo baxdo, oo siyaasadihiisu roundiga siyaasadiisu ay wareegeedu aad saa'id u yahay. Marka dooda ugu badani waxay dul hooganaysay mucaaradkii kala tirsanaayay mucaaradnimada Shariif Sheekh Axmed ee weliba hoggaanka u ahaa, oo yiri odagu mase deg dega ayuu isku bedelay oo waxa uu isku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud miya. Waxaa kaleeto oo danigaas xoojinayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doorkan doorka ka horreeyey teramkii madaxweyne Farmaajo, markii saan oo kale caqabadaha iyo dooduhu u taagnaayeen, muddaxileedkuna dhammaadka ahaa ama uu dhammaadaba, lagu ogaa asaga oo marmar si deg degoo lama filaan ah kula kulmayey madaxweyne idinka la yidhaahdo Farmaajo, halka si deg dega kula kulmayay, oo wararku laysla dhexmaraya ay tilmaami jireen in Shariifku uu la heshiinayo Farmaajo oo uu gacan bidxaynayo oo hadba dhinac u soconayo, oo kalsoonida mucaaradku ay ku qabaan ay marmarka qaar yaraanaysay. Isku soo wada duub, wixii ka soo baxa kulankaas midho dhalkeeda iyo waxa ay gogasha u xarto waanu dhowri doonaa. Dhegta iyo isha ku haya halkan.